Asalaamu calaykum daawadayaal, soo dhawaada filimkeen. Maanta wuxuu ku bilaabanayaa nin lagu magacaabo Trevor, isagoo dib u xasuusanaya noloshiisa hore iyo qoyskiisii koobnaa, sida xaaskiisa, gabadhiisa. Maalinba maalinta ka dambeysa qoyskiisa wuu sii korayay, farxad ayayna ku wada joogeen oo sanad walbana ay ku wada dabaaldegayeen. Laakiinse hadda waxaan arkaynaa xaaskiisii, gabadhiisa oo keligooda dabaaldegayo, Trevorna noloshooda kuma jiro. Hal sano kadib muuqaalkaas waxaan arkaynaa Trevor isagoo keligiisa nool. Xaaskiisa way ka tagtay, gabadhiisana waxay go'aansatay in xaaskiisa ay la degto, sidaa daraaddeeda waa keligiisa. Maalmo ka hor habeenka sanadka cusub waxaan arkaynaa isagoo hurdada ka soo kacay, jawiga aad u qabow u ahaa, sidoo kalena xaaladiisa dhaqaale aad ay u liidatay. Isagana kettle-ka ayuu isticmaala isagoo isdiirinaya inuu gubto xataa waa laga yaabaa, laakiin nolosha wax rajaha kama lahan. Wax yar kadib xaaskiisa hore ayaa soo wacaysa, waxaana fahmaynaa in weli xiriirkooda maxkamadda qoysaska uusan gaarin oo ixtiraam uu ku dhisan yahay weli. Waxay ku dhahaysaa meesha joogta cimiladeeda aaday qabow u tahay, isaguna wuxuu leeyahay may, way fiican tahay, markaa imaadaan waa idin tusaa. Balse waxay ku leedahay iga raalli noqo, ninkayga cusub wuxuu doonayaa aniga iyo gabadhaada in Christmaskan uuna la qaato, sidoo kalena wuxuu doonayaa in gabadhaada jaamacaddeeda qarashaadka uu ka bixiyo. Laakiin Trevor wuxuu ku leeyahay maya, midaas yuu samayn, anigaa dhalo aabbaheeda ah, qarashaadkeedana mas-uuliyadooda aniga ay saaran yihiin. Ayadan waxay leedahay waaya sidaa jeceshahay, xaaladahaaga maadaamay adag yihiin ayaan kuugu tixgelinayay. Wax yar kadib fariin ayaa soo gaaraysa, taasoo ah in guriga laga burin doono haddii lacagta deenta lagu leeyahay uusan bixin. Wuxuu leeyahay waxba ha ka welwelin, wax walba way hagaagi doonaan. Kadibna taleefanku wuu jiraa, isagoo shaqadiisa u socda wuxuu fariin u diraa gabadhiisa, isagoo habeenka sanadka cusub u rajaynaya farxad aan dhammaad lahayn. Wuxuu ka shaqeeyaa iskuul isagoo kormeere ka ah. Si fiican ayaa loo soo dhaweynaya, waxaana loo sheegaa inuu kormeeri doono riwaayadda habeenka sanadka cusub, islamarkaana mas-uul uu ka noqon doono canug ka qayb qaadanaya. Maamulada iskuulka ayaa ugu yeeraysa xafiiskeeda, waxayna u muujinaysaa murugo maalintiisii ugu dambeysay ee shaqada. Si edebla ayay ugu dhahaysaa waan ka xunnahay maadaama aan kaa tagayno. Waxay weydiinaysaa muddada uu la joogay. Markuu 8 bilood ugu jawaabo waxay ku dhahaysaa yaab waay, waxay u egtahay sannado badan. Trevor wuu yaaba maadaama ay u muuqato in si khaldan ay u fahantay hadalkiisa. Intay diyaarinayaan qurxinta masraxa, albaabka ayaa lasoo garaacaa. Trevorna wuu baxaa si uu u furo, wuxuuna albaabka ku arkaa canug yar oo meesha looga tagay. Isla markiiba wuxuu u malaynayaa inuu yahay canuga xafladda ka qayb qaadan doona. Runtii canuga aad u qurux badan yahay. Trevorna wuu qaadaa oo gudaha ayuu la galaa. Kadib riwaayaddii way bilaabanaysaa. Intay riwaayadda socoto, Trevor wuxuu ka faa'iidaysanaa wakhtiga si uu akoonkiisa bangiga u hubiyo. Wuxuu ogaanaa in xaaladda ay aad u xun tahay. Isla waqtigaas shirkad shaqa bixin ayaa soo wacaysa, waxayna weydiinaysaa inuu weli ka shaqaynayo shaqadiisa hore. Wuxuu ugu jawaabaa maya, waqti hore ayaan joojiyey. Wuxuu la yaabaa maadaama lambarkiisa weli ay haayaan, laakiin markuu maqlo mushaarka la siinaya muddo aad u gaaban oo 48 saacadood ah, wuu naxaa. Xitaa si kama ayuu u ridaa qurxintii masraxa oo waxay ku dhacaysaa canugii. Wuxuu kula heshiinayaa shirkadda inuu London aadi doono si uu waraysi u galo. Farxad iyo jecel ayuu masraxa ku xiraa maadaama shaqo cusub ay sugayso. Laakiin isagoo albaabka xiraayo wuxuu si lama filaan u maqlaa canug yar oonaya codkiisa. Arrintaasina aad bay uga yaabinaysaa. Wuxuu raacaa codka ilaa uu ka yaabo in dhammaantooda ay baxeen oo ay canugiina ilaabeen. Isaga ma garanayo wuxuu sameeyo. Canug yar indhihiisa markuu arka naxariis ayuu dareemaa, markaas ayuu qaada oo gudaha ayuu la galaa. Wuxuu wacaa hooyadiisa oo wuxuu u sheegaa in canugeeda subaxii ay ugu tagtay albaabka iskuulka, balse iyadu waxay ku jirtaa xaalad kale oo gebi ahaanba ka duwan. Ma dareemaysa in gurigeeda ay wax ka maqan yihiin, taleefankana kama jawaabayso. Trevor wuxuu go'aansanaa inuu isaga u tago si uu ballanta waraysiga dhibaato la'aan uu tago. Markuu halkaas tago oo albaabkan ay furto, wuu yaabaa markuu arko in bannaanka ay joogto oo ay gacantana ku hayso wiil yar. Wuxuu ku dhahaa waxaan u malaynaa mataankiisa waaye, oo wuxuu u bandhigaa canugii u waday isagoo leh iga raali noqo, waan ogaa midaan wax iska yaray kuula muuqataa, laakiin waxaad ilowday wiilkaaga. Iyadan waxay u sheegaysaa in wiilkeeda marnaba riwaayadda aysan u dirin oo bukaan ayuu ahaa, oo keliyana uu u joogo canugan yar ee gacanta ku hayso. Trevor meeshayuu istaagaa isagoo yaaban, wuxuuna fahmaa in canugan uu yahay mid dad aanan lahayn. Wuxuu ka tagaa halkaas, booliska ayuuna u wacaa isagoo si faahfaahsan wax walba ugu sharxaya. Xal degdega ma helayaan oo waxay u gudbinayaan wax kale. Markuu la xiriiro waxay ka qaadanayaan xogtiisa oo ay ka qorayaan, waxayna kula ballamayaan waqti ay canuga ka qaadi doonaan. Farxadda shaqada ku-meel gaarka ah ee mushaarkeeda uu sareeya awgeeda, Trevor maraba inuu naftiisa murugo geliyo. Wuxuu canuga la aadaa gurigiisa, wuxuuna diyaarinayaa boorsada safarka. Canuga wuxuu jiifaa sariirta. Trevorna isagoo si tartiiba u heesaya ayuu si lama filaan u ogaanaa in canuga uu lumay, meeshan wuu ka weynaa. Baaritaan gaaban kadib wuxuu ka helaa jaranjarada geeskeeda isagoo qarka u saaran misna ku dhow inuu dhaco. Isla markiiba wuu badbaadinayaa, wuxuuna ku celinayaa meeshiisii. Booliska ayaa imaanaya maadaama la balamay. Trevor wuxuu isku dayaa inuu canuga wareejiyo, balse mar kale ayuu lumaa canuga, wuxuuna ka baaraa oo uu ka raadinaa meel walba ilaa booliska xitaa uu ka shakiyo xaaladiisa maskaxeed, hadalkiisa iyo dhaqankiisa awgooda. Booliska wuu baxaa isagoona uga tagaya kaarkiisa, kana dalbanaya inuu soo waco markuu canuga helo. Canuga isla markiiba wuu soo muuqanaa. Trevor wuxuu ku dadaalaa inuu qabto oo uuna cararo si uu booliska u gaarsiiyo, balse gaarigii booliska wuu dhaqaaqay. Trevorna wuxuu ku laabanaa guriga, wuxuuna isku dayaa inuu waco lambarka kaarka ku qoran, balse waxaa yeeraysa fariin coda oo u sheegaysa inaan la heli karin ilaa ugu dambeyn habeenka sanadka cusub. Maadaama Trevor uu doonayo inuu dhammeeyo arrinta.
Si uu safarkiisa London u aado, wuxuu go'aansanaa inuu canugan hore u kaxaysto kuna sii dejiyo xarunta jidka dhexdiisa ah. Intay socdeen, shabakadda ayaa go'aysa, gelinta xogtana dhowr jeer ayuu ku celcelinaya ilaa teleefankiisa uu ka damo. Ugu dambeyn wuxuu aqbalaa xaqiiqada, canugana wuu sii qaadanaa. Wuxuu gaaraa London, wuxuuna la yaabaa baaxadda dhismaha uu galayo. Canuga inuu qarya iyo isku daya intuu awoodo, balse markuu ogaado in maamulada laftigeeda ay usoo degaysa si ay ula kulanto, wuxuu go'aansanaa inuu qariyo, wuxuuna ku ridaa boorsadiisa. Sida robodkii oo kale ayuu u socdaa, iyadana dhaqaaqiisa ma dareemayso. Waxayna u sheegaysaa in wiishka guriga uu leeyahay kood. Koodkaas waxaa laga sameeyey laba koobi, mid wuu lumay, kan kalena isagaa qaadanaya. Markuu guriga galo, wuxuu dareemaa inuu galay qasri. Waa qol weyn oo aad u raaxo badan. Canugiina weli boorsada ayuu ku jiraa. Trevor wuxuu si tartiiba u ruuxaa boorsada sida inuu ciyaarayo kale, si uusan wax coda u soo bixin. Maamuladii ayaa fiirinaysa, waxayna weydiinaysaa haddii uu doonayo inuu musqul galo, oo waxay u malaynaysaa inuu xaajo u baahan yahay. Ugu dambeyn qofka musqusha u baahan waa canuga, codna wuu sameynayaa. Trevorna wuxuu galayaa xaalad aad u ceeb badan, wuxuuna go'aansanaa in arrintaas si degdeg uu ugu takhaluso. Wuxuu fasax ka qaadanaa maamuladda, wuxuuna si aamusnaana uga bixinayaa boorsadii, meel yarna wuu uga fogeynaya iyadoo aanan dareemin. Wuxuu dareemaa in ugu dambeyn nasiino uu helay. Intay maamuladda guriga u sharxayso, canugii wuxuu ka soo baxaa boorsada, wuxuuna bilaabaa inuu isaga guriga ku wareego. Trevor wuxuu ku siganaa in wadnaha uu istaago, wuxuu ka baqaa in wax ay dhacaan, laakiin nasiib wanaag wax walba si nabad ayay kusoo dhammaanayaan. Maamuladda waxba ma dareemayso, canugan wuu badbaadaa. Trevor fursadaas ayuu ka faa'iidaysanaa, si degdeg ayuuna canuga u qaadaa, wuxuu ku ridaa qashinka. Ka hor intaysan tegin, maamuladdu waxay siisay koodka wiishka, waxayna si adag ugu adkaynaysaa inuu yahay midka keliya ee haray, uuna ku khasban yahay inuu ilaaliyo. Waxay u sheegaysaa inay hadda shaqadiisa si rasmiya u bilaabatay. Markay baxdo, Trevor aad buu ugu farxaa raaxada iyo degnaanshaha u helay, laakiin canuga ra'yi kale ayuu leeyahay. Wuxuu bilaabaa qaylay canaan. Intuu Trevor isku dayay inuu dejiyo, booliska ayaa soo wacaya. Waxay ka qaadanayaan ciwaankiisa hadda, waxayna u xaqiijinayaan inay u soo diri doonaan qof London jooga. Wuxuu si degdega u xiraa wicitaanka si uu dhibkan cusub u wajaho, isagoo u socda inuu canuga qaado. Wuxuu dareemaa ur aan fiicnayn, wuxuuna xaqiiqsanaa in loo baahan yahay in xafaayadda laga bedelo. Maskaxdiisa ayuu ka shaqaysiinaa, wuxuuna isku dayaa wuxuu uga bedelo inuu raadiyo. Guriga ayuu ka baaraa wax walba ilaa uu ka helo masaro dumar ay leeyihiin. Mid ka mid a ayuu qaadanaa, sankiisana wuu daboolaa. Canugana wuxuu dhigaa meesha musqusha ee wejidhaqa ah ilaa howsha si guule ay ugu dhammaato. Kadib xafaayadii ayuu ku tuuraa balakoonka, balse weli canaanta way jirtaa oo canuga wuu qaylinaya. Markaas ayuu xasuusanaa oo uu isleeyahay, niyahow, canugan wuu kaa saxan yahay, waxba ma cunin tan iyo subaxdii. Wuxuu u diyaarinayaa cunto, laakiin oohintiisa ma istaagayso. Sidaa daraaddeed wuxuu go'aansanaa inuu hoos u dego si uu ugu soo iibiyo cunto gaara oo carruurta loogu talagalay. Isagoo isdiyaarinaya, wuxuu ogaanaya in canugan uu u baahan yahay in la diyaariyo. Cimilada aad ay qabow u tahay, macquulna maahan inuu keligiisa ka tago. Wuxuu helaa koofiyad fiican oo qabowga loogu talagalay, wuuna u gelinayaa. Canugana bannaanka ayuu ula soo baxa. Waxay tagayaan suuq aad u weyn. Trevorna wuxuu soo qaadanaa dhammaan cuntooyinka carruurta ee uu yaqaano. Wuxuu xasuusanaa xilligii uu gabadhiisa daryeeli jiray ilaa heer uu u iibin jiray cuntooyinka ay jeceshahay. Markuu wax walba dhammeeyo oo uu guriga ku soo laabto, booliska ayaa mar kale soo wacaya, waxayna xaqiijinayaan dhammaan xogtiisa. Waxay weydiinayaan wakhtiga ku habboon oo ay canuga ka qaadi karaan. Kadib waxay ku heshiinayaan 1 saac fiidnimo, iyagoo mar kale ballanta adkeynaya ay leeyihiin, muubta beri waa habeenka sanadka cusub, dhibaato ma rabno. Wicitaanka ayaa xirmaya. Trevorna gurigiisa ayuu kasii jeedaa. Markuu canuga u sameeyo wax walba, wuxuu xasuusanaa qodobka ugu muhiimsan, waana hurdada. Si daacad ah canuga ayaa bilaabaya, wuu hamaansanaa. Trevorna canuga wuxuu u qaadaa sariirtiisa. Kadib labadooda waxay u kacayaan qolka hurdada. Wuxuu furaa boorsadiisa. Waxa ugu muhiimsan waa sawirka gabadhiisa, isagoo leh habeen degan oo qurux badan, habeen wanaagsan. Wuuna seexanaa. Si lama filaan ayuu ugu soo toosaa qaylo uusan filinaynin. Wuxuu xasuusanaa canuga, wuxuuna isku dayaa dhammaan qaababka suuragalka ah si uu u seexiyo. Wuxuu ku boodaa sariirta, wuxuu ku soconaa marinka guriga, dhammaan xeeladaha uu yaqaan ayuu adeegsanaa. Ugu dambeyn canuga waa uu degaa. Waxaa soo baxaysa in calooshay xanuunaysay. Trevorna aad buu ugu farxaa. Wuxuu canuga markale ku celinayaa sariirtiisa, isagoo macsalaameynaya si uu u seexdo. Inkastoo wejigiisa dhoolcadeyn degan ee ka muuqato, haddana wax yar kadib Trevor mar kale ayuu dareemaa dhaqdhaqaaq iyo oohin, wuxuuna bilaabaa inuu raadiyo wax uu ku aamusiiyo. Ugu dambeyn Trevor keliya wuxuu horkeenaa dhalooyin qamri ah. Dhalooyinka mid ka midana daboolka wuu ka qaadaa, canuga afkiisa ayuuna ku ridaa si uu u nuugo. Si dhab yar ayuu u seexanaa 2 saacadood. Kadibna mar kale ayuu soo toosaa oo qayladiisa ayuu bilaabaa. Markaana waa xilliga xafaayadda laga bedeli lahaa. Arrintanna sidaas ayay kusii socotaa ilaa uu ku dhowaado inuu dhammeeyo dhammaan masrooyinka dumarka ee guriga yaala. Subaxii markii la gaaro, Trevor wuu fadhiisanaa isagoo sugaya in subermarketka uu furmo si uu canuga xafaayado ugu soo iibiyo. Isla waqtigaas canugii wuxuu bilaabaa inuu jaranjarada fuulo. Trevor si xawaare leh ayuu ugu boodaa, wuuna qaadaa, isagoo isleh mas-uuliyaddu waa masiibo, hooyooyinka Ilaahay ha u gargaaro. Ugu dambeyn deliferiga ayaa imaanaya. Trevorna ma yaqaano sida uu ugu jawaabo intercom. Markuu ka daaho, shaqaalihii wuu baxaa. Trevor si degdega ayuu u raacaa wiishka, xafaayadahana wuu ka qaadanaa. Markii uu mar kale soo laabto, wuxuu ogaanaya in koodkii wiishka uusan wadan. Wuu argagaxa, wuxuuna bilaabaa inuu ka fikiro waxa canuga ku dhici kara. Isagoo jahwareersan, wuxuu go'aansanaa inuu waco haweeneyda nadiifinta, iyadaa inta badan haysa koodadka dhismaha. Wuxuu ka baaraa buugga soo dhoweynta ilaa uu helo magaceeda. Isagoo.
Doonaya in taleefankiisa uu soo saaro ayuu ogaanaya in taleefankiisana uu kor yeelo. Xitaa fariin ayaa u soo dhacaysa isagoo kor saaran. Nasiib wanaag, qof meesha degan ayaa weeshka raacaya. Trevor wuu daba ordaa, wuuna isbaraa isagoo leh: "Aniga waxaan ahay Trevor, waxaan ahay qof meeshan degan." Ninkaas wax dana kama lahan Trevor. Wuxuu rabaa inuu baxo, balse Trevor ayaa joojinaya isagoo leh: "Koodka ayaan soo iloobay. Markaan doonaya inaan waco shaqaalaha nadiifinta, waxaan soo xasuustay in taleefankana kor aan ku soo ilaabay." Ninkii wuu ka daaliyay subaxnimada mashquulka ah, balse ugu dambeyn wuxuu qaadanaya taleefankiisa, wuxuuna wacaa shaqaalaha. Iyadoo waxay u sheegaysaa inaysan furi karin ilaa maamulada ay ogolaato. Markuu weydiiyey intay qaadanayso, waxay ku dhahaysaa: "Qiyaas ahaan 30 daqiiqo, u kaadan ku soo wacaya." Waxay ku wada hadlayeen taleefanka ninka deriska ah. Inkastoo ninka deriska uu maqlayo wadahadalkooda, haddana wuxuu rabaa inuu baxo. Trevor ayaa baryaya oo dhahaya: "Fadlan, taleefankaaga ayaa soo wacaysaa, ma kula sii joogaa ilaa ay ku soo wacdo?" Way wada baxayaan. Ninka deriska ahna wejigiisa cabsi ayaa ka muuqata, laakiin markuu la joogo qoyskiisa jawiga wuu diiran yahay oo waa mid qurux badan. Dhanka kale, canugana jaranjarada ayuu kusii socdaa isagoo doonaya inuu gaaro jaranjarada ugu sarreysa. Trevorna weli wuxuu sugayaa wicitaanka shaqaalaha, indhahana wuxuu ku hayaa taleefanka deriska. Mar kasta oo ninka deriska taleefankiisa u qaatay si uu u hadlo, Trevor wuxuu soo qaadanaa barkin, wuxuuna fadhiisanaa agtiisa isagoo zaa'id hoosta kaga jira. Dadkuna way la yaabayaan qaabka u dhaqmayo, balse way iska dhaafayaan. Isla waqtigaas shaqaalihii qaabilsanaa qaadista canuga ayaa imaanaya si ay canuga u qaadaan. Canugase wuxuu doonayaa inuu gaaro jaranjarada meesha ugu dambeysa, sida inuu u malaynayo meeshaas inuu ka heli karo wax kaloo fiican. Trevorna weli meeshiisa ayuu joogaa oo wuu sugayaa isagoo indhaha ku haya wicitaanka shaqaalaha. Xitaa deriska wuxuu ka hor furay albaabka, wuxuu bilaabay inuu uga sheekeeyo gabadhiisa siday u tahay qof qurux badan, carruurteeda iyo hadallo kaloo badan. Arrinta waxay gaartay heer uu xitaa ka cabanayo kirada guriga iyo milkiilaha. Dhanka kale, shaqaalihii waddada joogtay waxay si joogtaha u waceysay Trevor, fariimo cod ahna way uga tagtay iyadoo u sheegaysa in markuu firaaqo helo uu la soo xiriiro ama uu booliska la hadlo si ay mar kale u caawiyaan. Isla daqiiqadaas taleefanka deriska ayaa soo dhacaya. Trevor ayaa degdeg u qaadanaya si uu uga jawaabo, balse waxay noqonaysaa deriska gabadhiisa tii uu hadda ku hor ammaanay. Iyagoo ku wada hadlaya video call, waxay isdhaafsanayaan salaamo iyo ducooyin. Si lama filaana isla ilbiriqsigaas ayay shaqaalihii soo wacaysaa. Trevorna wuxuu ka qaadaa taleefanka, wuxuu jaraa video callka. Shaqaalaha waxay u xaqiijinaysaa in nus saac gudahooda ay imaanayso, isla markaana ay tahay inuu hoos ku sugo si ay gurigiisa ugu kaxayso. Dhab ahaantii way u imaanaysaa, waxayna wada raacayaan wiishka. Iyadoo gelinaysa koodka ayaa waxay taabanaysaa dabaqay u socoto, kadibna way baxaysaa. Markuu wiishka dhaqaaqo, Trevor wuxuu ogaanaa in xafaayadihii bannaanka i yeeleen. Wuu jahwareera, wuxuuna jeclaan lahaa in wakhtiga uu istaago. Fikrad ayaa ku soo dhacaysa oo wuxuu albaabka wiishka ku celinaya kabtiisa. Fikraddan waa mid shaqaynaysa, laakiin isku day badan kadib kabta way dhaqaaqaysaa. Ugu dambeynna wiishka way xirmaa. Trevor wuxuu u ordaa si uu shaqaalada u gaaro oo mar kalena albaabka ay u furto. Markaas ayay qaxwo dalbanaysaa iyadoo arkaysa Trevor oo u soo ordaya. Waxay uga soo baxaysaa kafeteriyada. Dhanka kale, canugii wuxuu gaaray meeshii ugu sarreysay ee jaranjarada. Waxaa muuqata inuu doonayo in Trevor uu ku rido musiibo aad u weyn. Agaarka weeshka, haweeney kale oo degan ayaa soo raacaysa iyadoo eegeyda wadata. Eegii markiiba wuu jeclaanaa kabta Trevor, sida inay xusuus ku leedahoo kale. Ugu dambeyn Trevor wuxuu gaaraa guriga, balse canuga wuu weynaa, keliya codkiisa ayuu maqlaa. Markuu codka raaco, wuxuu ogaanaa inuu ku dhex jiro tubada mashiinka dharka. Kadibna si lama filaan ayuu gacmihiisa ugu soo qaadaa. Wuxuu leeyahay: "Wayba wanaagsan tahay, wax xun ma dhicin." Habeenkii Trevor mar kale ayuu fariin u diraa xarunta isagoo u sharxaya wixii dhacay, maadaama shaqaalihii ay imaatay waqtigii lagu ballamay kadibna ay baxday. Wuxuuna weydiinayaa goortay u soo diri doonaan qof canuga ka qaada, isagoo u diyaargaroobaya hurdada. Trevor gabadhiisa ayaa soo wacaysa iyadoo garoonka diyaaradaha ku jirta, waxayna u sheegaysaa in duulimaadkeeda dib uu u dhacay oo waxay u muujinaysaa siday u jeceshahay. Waxay ku dhahaysaa: "Haddii aanan safar ku jiri lahayn, habeenka sanadka cusub adigan kula qaadan lahaa, waan ka xumahay." Wicitaanka wuu xirmaa. Trevorna ugu dambeyn wuu seexanaa. Si lama filaana wuxuu dareemaa qof guriga inuu soo galay. Albaabka weeshkana wuu furmay. Wuxuu ka baxaa qolka, wuxuuna raacaa codka ilaa uu ka yaabo. Waana nin xaaskiisa iyo canug yar oo meesha taagan, iyagoo qaboojiyaha ka qaadanaya wixii cunto ahaa ee macaanaa. Markay arkaan Trevor way argagaxayaan, waxayna u muuqdaan kuwo ka baqaya. Xaaska waxay ku dhahaysaa: "Wax walba waan kuu sharxi doonaa, annaga waxaan deganaa hoos. Dhab ahaantii waa marin yar oo ku xiran guriga, waxaana halkaas ku sii nagaanay kadib markii nagala buriyo gurigeena. Cunto ayaan raadinaynay keliya, mar kalena ma soo laaban doono." Iyagoona sii dhaqaaqaya, Trevor ayaa u yeeraya oo dhahaya: "Anigaba mid la mida ayaan hayaa," isagoona ula jeeda canugooda. Inkastoo uu si cad u muujinayo inuusan ahayn wiilkiisa, xitaa uu jeclaan lahaa inuu ka takhaluso. Wuxuu qaboojiyaha ka qaadanaya cunto, sidoo kale wuxuu ka qaadanaya cuntooyinka ilmaha ee uu ka soo iibsaday subermarketka. Intuu dhabarku u jeediyey ayuu ka baqaa in la khiyaaneeyo, balse markuu fiiriyo ma arkayo lamaanihii oo way baxeen. Subaxdii Trevor wuxuu ogaanaya in kabtiisi labaad ay maqan tahay. Dabcan eegii ayaa qaatay. Si kastaba waa uu la qabsanaa xaaladan. Wuxuu qaadanaya canuga oo bannaanka ayuu ula baxaa. Jidka dhexdiisa wuxuu kula kulmaa dumar ayagana carruur wata. Aad bay ula dhacsan yihiin canuga u wato, waxayna weydiinayaan da'diisa. Markuu yidhaahda 3 bilood, waxay u sheegayaan in da'daas uu aad uga weeyay. Si caqliyeysan ayuu u dhahaa hooyadiisa ayuu u egayay. Ayagana weesha ku yeeraya oo wayaabayaan. Markaas ayuu ka dhaqaaqaa. Si lama filaana kabtiisa ayaa lagu soo tuuraa waddada. Wayaaba, balse farxaddiisu ma dhammaanayso.
Eegii ayaa daba ordaya si uu mar kale u qaato, canugiina wuu ku qoslaa. Si uu dhibka u xaliyo, Trevor wuxuu iska bixinaa kabtii, meel fog ayuuna ku tuuraa oo wuu xaliyey. Natiijadana waxay noqotay isagoo hal kab keliya wata. Markuu guriga ku soo laabto, wuxuu mar kale la kulmaa lamaanihii hore gurigiisa u soo galay, wayna u mahadcelinayaan iyagoo u socda meel, canugoodana way wataan. Wuxuu u bandhigaa inuu daryeelo canuga maadaamuu isaga hore u hayay mid kale, wayna ku aaminayaan. Trevor si tartiiba ayuu ula qabsanaa mas-uuliyadda. Xitaa labada canug hal mar ayuu masaasado wada siinaa, isagoona quudinaya. Qalbigiisa wuu jilcaa, mid walbana sariirtiisa ayuu seexinaya. Ugu dambeyn shaqaalihii ayaa imaanaysa si ay canuga u qaadato. Trevor si degdeg ayuu u kacaa, waa uuna u dhiibaa. Sawir ayay ka qaadaysaa, waraaqadahana wuu saxiixaa. Markay baxayso, Trevor wuxuu dareemaa in qayb ka mid a qalbigiisa ay qaadatay oo canuga si dhaba ayuu u jeclaaday. Wuu joojinayaa, wuxuuna weydiinayaa oo uu leeyahay, "Hadda canuga maxaa ku dhici doona?" Waxay ugu jawaabaysaa, "Kan canugaaga maahan, Mr Trevor." Intaan waxay xigana waa sir. Isaga laftigiisa albaabka ka furaya, indhihiisa ayuuna canuga ku sagootinaya isagoo ku laabanaya guriga. Daraskiisii oo canuga uga tagay ayaa soo laabanaya, wuxuuna u dhiibaya canuga isagoo ku leh, "Wuu deganaa, si fudud ayuuna u seexday." Markay wejigiisa fiiriyaan way naxayaan oo canugooda maba ahanba. Trevorna wuxuu fahmaa in shaqaalada canug qaldan uu u dhiibay. Si degdega ayuu u daba ordaa si uu u gaaro. Nasiib wanaag, wuxuu arkaa iyadoo askari la murmaysa ganaax awgiisa. Trevorna wuxuu iska dhigaa sida inuu hadalka joojinayo oo kale si uu canuga u soo ceshado. Cidnama dareemayso. Wuxuu furaa baabuurka, canugiina isagaa qaadanaya, isagoona ujeedkiisa yahay in midka saxdaa uu soo celiyo. Laakiin markuu doonaya canuga saxdaa inuu soo celiyo, shaqaaladii way baxday, iyadoo u malaynaysa in canuga weli uu ku jiro kursiga dambe. Wuu wacaa, laakiin fariin cod oo keliya ayuu helaa. Xaaladdu way kasii dartay. Maamuladdu waxay soo wacaysaa Trevor iyadoo u sheegaysa in milkiilayaasha guriga ay imaanayaan si ay habeenka sanadka cusub ugu qaataan gurigooda, ayna ka warqabin ninkan. Waxay ka baryaysaa inuusan wax dhibaataa sameyn ilaa ay soo dirta gacanyaraha rasmiga ah, si markay yimaadaan aanay u ogaan gadaal waxay ka wado iyo in shaqaale cusub ay qorayso. Waxay ku wargelinaysaa in mushaarkiisa buuxo la siin doono, laakiin Trevor waqtigaas waxba uma muhiimsana marka laga reebo canuga, maxaa yeelay marar badan ayuu ciwaanka u xaqiijiyey booliska. Sidaa daraaddeeda gurigiisa ayuu iskaga laabtay. Isagoo weli alaabtiisa diyaarinaya ayaa soo wacaysa kaaliyadii la rabay inay timaado oo beddesho. Markay salaanta kadib, waxay si toosa u galaysaa arrinta, waxayna u sheegaysaa in dhibaato ay haysato oo aysan imaan karin waqtigii loo qabtay. Waxaa kale oo ay u sheegaysaa inay weli u baahan tahay waxyaabo badan oo loo baahan yahay in supermarketka laga soo iibiyo, waxayna ka codsanaysaa inuu isaga soo iibiyo, iyadoo ku qancinaysa inay dadaalaysa si ay u imaado ka hor intaysan milkiilayaasha guriga imaan. Waxay u diraysaa liiska dalabka. Warqadii ugu horreysay ayuu qaadanaa, wuxuuna dhahaa, "Hagaag, waa dalab aad u badan, balse waan xalinayaa." Si lama filaana warqado badan ayaa kusoo da'aya, mid walbuna way buuxdaa oo waxaa ku qoran magacyada alaabta loo baahan yahay. Dhanka kale, shaqaaladii markii ay gaartay meesha u socotay ayay ogaatay in canuga uusan la jirin. Markaan dib ugu laabana Trevor, waxaan ku arkaynaa supermarketka isagoo ku dadaalaya in wax walba uu soo iibiyo oo uusan midna ka soo tegin, inkastoo alaabta aad ay u badatay misena uu isdaba jiidayo. Markuu guriga ku soo laabto, wuxuu ogaanaa in alaabta ay aad u badatay, wuxuuna isleeyahay, "Yaab waaye, maxaa xad dhaafa oo dadkan ku jira?" Laakiin qalbi wanaagiisa awgiisa wuxuu qaadaa qaar ka mid a alaabtaas, wuxuuna hoos ugu dejinayaa deriskiisa lamaanayaasha ah. Kadibna waa uu ka tagaa. Isagoo wiishka u socda ayuu mar kale helaa kabtii ka luntay, mana rumaysan kara in mar kale ay u soo laabatay. Wax yar ayuu istaagaya isagoo eegaya, kadibna wuu qaadanaa. Markuu doonaya inuu gurigiisa aado, eegii ayaa daba ordaya, isagoona ku adkaysanaya in kabta uu ka qaato. Qofka eegii iskale ka hor intuusan ogaan maqnaashihiisa way tagaysaa. Trevorna ma gaari karo si uu eegi uga celiyo. Dhibaato dheer kadib oo isaga iyo kabtiisa dhex maraysa, qalbi wanaagiisa awgiisa wuxuu wiishka ku reeba warqad uu ku sheegayo in eegu isaga uula joogo, kadibna gurigiisa ayuu u qaadanaa. Gurigiisana hadda wuxuu u ekaaday hoyga qaxootiga. Eegana wax walba ayuu ku ciyaaraa. Wuxuu ku dhigaa nooc hiliba oo shaqaalada ay ku adkaysay inuu soo iibiyo. Wuxuu ku qabsanaa ilkihiisa. Trevorna wuxuu isku dayaa inuu ka qaado, balse ma suurtagalayso. Xaaladdu waxay gaartay heer uu soo saaro furihiisa yar ee qaabka kabtaha u samaysan si uu eega ugu mashquuliyo. Eegana wuu liqaa. Furahana waa midkii wiishka uu ku furi lahaa. Trevorna ilaa daqiiqadii ugu dambeysay wuxuu moodayaa inuusan liqin. Wuxuu isku dayaa inuu afkiisa furo si uu u hubiyo, balse uu ku fashilmaa, mana garanayo wuxuu sameeyo. Xalka keliya ee u haray waa inuu sugo ilaa uu musqusha ku soo saaro, laakiin daqiiqadii ugu dambeysay ayuu fikradda helaa, waana inuu isku dayo inuu eega ku furo, maadaama furaha uu isaga liqay calooshiisana uu ku jiro. Si layaab leh wiishka wuu furmaa, Trevorna wuu nasanaa, isagoo go'aansanaya in shaqaalada uu sugo. Haddana mar kale ayay soo wacaysaa iyadoo u sheegaysa inay soo daahi doonto daruufo awgooda, waxayna ka codsanaysaa inuu hoos u dego si uu u soo iibiyo waxyaabo sanadka cusub guriga lagu qurxiyo, islamarkaana uusan iloobin geedka. Geedkii waa la keenaa. Trevorna si fudud ayuu u qurxinayaa, inkastoo uu aad u weyn yahay. Canuguna wuu la yaabaa siduu u sameeyey mucjisadan aan caadiga ahayn, isagoo ku wareersan cabirada waaweyn ee hortiisa ka muuqda. Halkaas ayay arrimaha bilaabayaan inay si tartiib tartiiba u hagaagaan. Shaqadii yaabka lahayd waxay ku dhowdahay dhammaad. Eegiina ugu dambeyn wuxuu soo saaraa furihii. Trevor wuxuu u qaadaa si uu u saxroodo, wuxuuna ku soo ridaa bac. Ugu dambeyn dhibaatadii way dhammaatay. Wuu tijaabinayaa, wuxuuna ogaanaya in si caadiya uu u shaqaynayo. Furihiina weli wuu ku dhex jiraa. Nasiib daro, wuxuu ku Tijaabinayaa milkiilaha eyga oo hortiisa taagan, iyadoo la yaaban wax dhacaya. Habeenka shaqada ay dhammaan lahayd oo uu mushaarkan qaadan lahaa ayaa soo dhowaanaya. Isagoo u diyaargaroobaya inuu seexdo ayay gacanyaradii mar kale soo wacaysaa wicitaan la mida kii hore, balse markan waxay ku dhahaysaa: "Dalabyadii aad soo iibisay hadda ayaan kuu soo dirayaa qaabka loo kariyo, waayo waxaa la doonayaa in cashada qoyska si saxa loogu diyaariyo." Wuxuu aadaa fakiska oo warqado badan ay buuxaan. Waqtiga aad buu ugu gaaban yahay. Daal badan kadib, Trevor wuxuu keligiisa diyaarinayaa casho dhammaystiran, wuxuuna isku diyaarinayaa inuu soo dhoweeyo milkiilayaasha guriga iyo martidooda. Canugii ayuu soo qaadaa, isagana albaabka hortiisa ayuu taagan yahay, wuxuuna tababaranayaa sida loo soo dhoweeyo martida. Saacado badan ayaa dhaafaya, cidina maysan imaan. Markaas ayuu go'aansanaya inuu marka hore daboolo cuntada si aysan u halaabin, maadaama uu saacado badan dadaal ku bixiyey. Wuxuu wacaa maamulada si uu ugu sheego in weli cidna aysan imaan. Wuxuu ku adkaynayaa in gacanyaradda ay imaadee oo ayna fiican tahay oo jikada ay ku mashquulsan tahay, inkastoo aysan imaan, waayo ma jecla inuu cid dhibaateeyo. Natiijadu waxay noqonaysaa in maamulada ay yidhaahdo: "Maxaa dhacayna? Ma kuu sheegin miya in milkiilayaasha go'aankooda ay bedeleen oo aysan imaanaynin?" Kadib ayaa xasuusanaysaa, waxayna leedahay: "Waan ilaabay inaan kuu sheego." Halkaas ayuu Trevor murugo ku dareemaa, waayo aad buu u daalay maadaama wax badan ay ka codsadeen oo uuna diyaariyey. Wuxuuna jeclaa inuu arko farxaddooda iyo dadaalkuu bixiyey inuu guulaystiyey in kale. Farxaddii hal ilbiriqsi ayay isku beddeshay murugo iyo habeenkii ugu xumaa noloshiisa. Haddana si kale ayay isku rogtay habeen uu weligiisa xasuusan doono. Ugu horeyn booliska way imaadeen, maadaama shaqaalihii ay sheegtay in canuga uu ka lumay, gaarigeedana uusan ku jirin. Markuu booliska doonaya inuu canuga Trevor ka qaado, wuxuu ogaanaya in canuga uusan u ekeen sawirka marka hore la qaaday. Inkastoo Trevor uu u sharxayo in shaqaalada markii hore ay sawirtay canug qaldan, haddana laguma qancayo. Trevor ugu dambeyn wuxuu dhahaa: "Iska daa waxaasoo idin, kaalay aan wada qaadana habeenkan quruxda badan, cunto badan ayaa taalo." Isla markiiba lamaanihii deriska ayaa imaanaya si ay u salaamaan, wuxuuna ku casuumaya inay cuntada wada cunaan. Kadibna ninkii deriska ahaa ee Trevor teleefonkiisa u adeegsaday ayaa imaanaya si uu u siiyo furaha gurigiisa, maadaama uu guurayo. Mulkiilaha dhismahan uu u sheegay in furaha gurigan uu ku reebayo. Iyagana sidoo kale waxaa lagu casuumay cuntada, laakiin taleefon ayaa u soo dhacaya. Waa xaaskiisii hore oo u sheegaysa in iyada iyo gabadhooda ay u safreen London si halkaas diyaarad kale ay ugu raacaan, balse duulimaadkii dib ayuu u dhacay. Sidaa daraaddeeda waxay dib ugu laabanayaan magaaladoodii. Wuxuu weydiinayaa oo uu leeyahay: "Marka London maa joogtaan?" Markay ku dhahda haa, wuxuu ku jawaabaya: "Waaya, waxaan kuu soo diraa ciwaanka hadda aan joogo, kaalay oo waqti nala qaata." Kadib shaqaaladii ayaa iyadana u imaanaysa si ay canuga u qaado. Si lama filaana gurigoo dhan wuu buuxsamaa. Markay arkaan canuga waxay weydiinayaan oo ay dhahayaan: "Kan yaa waay?" Wuxuu u sharxaa in canugan yar ee baxmadooda ka yar uu yahay sababta isku imaatinkan oo idil. Dhammaantooda way wada cunteynayaan. Trevorna wuxuu la yaabaa nasiibka quruxda badan ee uu helay. Sikadiisa waxay ogaanayaan in canuga uu maqan yahay. Waxay ka raadinayaan meel walba ilaa ugu dambeyn ay helaan. Intaas kadib sikadiisa milkiilayaashii dhabta ahaa ee guriga ayaa imaanaya, waxayna u sheegayaan Trevor inay daqiiqadii ugu dambeysay bedeleen go'aankooda oo ayna qorshaysteen inay habeenkan gurigooda ku qaataan. Waxayna u egyihiin dad u baahan daawooyinka wadna xanuunka ah oo Trevor aad iyo aad ayuu u yaabay. Daawadayaal, filimkeena maantana halkan ayuu kusoo idlaaday. Fadlan haddii aad ka heshay ama filimka aad dhamaysatay, waxaan kaa codsanaynaa in channelka subscribe aad noo sarto oo like-tana aad nagu dhiirigeliso. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.